Qisadan aan raba inaan idinla wadaago waxay ku dhacday qof social media ku jiro oo caan ah oo aa wada garanaysaan. Waxaa arkay, subxaan Allah, dumaashiday oo idul taagan oo dhar jilicsan soo xiruu idhahaa, wax walboo dembi ay maanta aa kula hadlaayo anigay dushayda yihiinuu dheh, dumaashigaya i kufsan gaaray, waxbaa ka dareemayuu dhahaa, adi aad inay iigu soo dhawaanaysa. Anigana idinkana waxaa idinka codsanaa inaadan isku mashquulinin qofku uu yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, soo dhawaada YouTube channelka aad daawanaysaan waa Muniir Official. Soo dhawaada. Muuqaalkan waa muuqaal sheeka ah ama muuqaal qiso ah ama qiso qof hadda haysato. Waxay idinka idinla tahayna idinka go-aan ka gaari doono. Muuqaalkan aad duuba ay comfortable ma ku ihi, like muuqaal aan raba inaad duubo ma ahan, laakiin saaxiibkii iga codsaday inaad duubo qisadan ama aan idinla wadaago. So sidaas darteed wejigayga ma idinku cusbo, macnaha wejigayga ma qarinayay oo waa garanaysaan, waa kan muuqaalkaa ku bilaabay. Laakiin maadaama aan comfortable dareemeynin, waxaa jeclaystay inaa afka duubto si qisada ama arrintan aan idinla wadaago. Okay, noo bilaabo muuqaalka. Inta qisada aanan bilaabin, waxaa idinka codsanaya inaadan commentiga kusoo qorin qisadan waxay ku dhacday aa u malaynaa hebel ama hebel, sababtoo ah qisadan aan raba inaan idinla wadaago. Qisadan aan raba inaan idinla wadaago waxay ku dhacday qof social media ku jiro oo caan ah oo aa wada garanaysaan. Ma idin dhahay waa TikToker, ma idin dhahay waa YouTuber, laakiin qisadan waxay haysataa xilligan aan taagannahay qof media ku jiro ya. Marka saas darteed meesha ay ka dhacday na ma idin sheegayay si aadan u qiyaasin qofka uu yahay. Keliya waxaa ka sheekeyn doonaa qisada. Qisada waxay ku bilaabanaysaa, wuxuu dhahay aabbahay wuxuu lahaa famil badan ama xaasas badan, micnaha xaasasuu lahaa, hal xaas keliya muu lahayn. Sidaa ogtihiinna caruurta markay kala hooyo yihiin inta badan ama hooyooyinka kala hooyo ay yihiin, like way adag tahay si connectionkooda uu u wanaagsanaado, micnaha si walaalo dhab ah ay u noqdaan, haddii waa hooyooyinkooda aysan ahayn hooyooyin fiican ama waalidiintooda aysan ahayn waa laba waalidoo isku qanacsan. Inta badan ilmaha isku hooyada ee oo laba xaas ay kala dhaleen oo keliya isku aabbadaha ah way kala irdhoobaan, micnaha inta badan like dad connectionkooda uu fiican yahay sida kuwa isku hooyadoo kale maahan. Ilmaha haddii ay isku hooyo yihiin xataa kala aaba yihiin way isjecel yihiin, laakiin haddii kala hooyo ay yihiin uu dhahay way adag tahay xiriirkooda si wanaagsanaado. Wuxuu dhahay aabbahay ilma caruur kaleetuu lahaa oo badan iyo xaasas kale, isku wadanna maanan joogin ciyaalkaas iyo xaasaskaas iyo dooyinkayga ah. Marka connectionkeena ilmanimo ma wanaagsaneen uu dhahay walaalihii. Markii aa weynaanay oo meediyaha aniga aa bilaabay, way aqoonsadeen walaalihii inta ugu badan, waxayna bilaabeen inay soo xiriiriyaan oo dad like connectionkooda uu fiican yahay aan noqono. Wuxuu dhahay marka all in all taas ma uga gun lihiyuu dhahay in like walaalihii kulli aa isku wada xumeen, qaar aa isku fiicneen way jireen, laakiin waxaa ka mid mid ka mid oo annaga noogu wada weynaa jiray uu dhahay oo si gooni ah aa saaxiibo u naqanay markii aa weynaanay. Walaalana waa ahayn yaraanteena, mis garanaynin, mis inuu walaalkay yahay waa ogaa, laakiin saaxiibo ma ahayn, mis wici jirin, waxba miska hayn. Laakiin markaa ani meediyaha bilaabay oo qof caan aa noqday, walaalkay wuu isoo raadiyey, sidii aa walaalnimadeena ku wadanay uu dhahay. Wuxuu iga caawin jiray meeshuu joogo waxyaabaha uga baahdo, anigana waxaa ka caawin jiray meesha aad joogo waxyaabuhu uga soo baahdo. Waxaa dhacday uu dhahay meesha aad joogay inuu familkiisa iyo caruurtiisa u soo raro, like gurigiisa uu macnaha soo guuro, macnaha meesha ani joogay uu soo guuro, maadaama walaalkay waddanka aad joogo uu imaanayo dhahay, waa ku khasbanaya inaa guri u qabto, wax walba u sameeya, alaabta usii dhigo, like si uu qof ilmo wato waaye uu usoo dego. All in all walaalkay wuxuu sameeyey dhahay meeshii aad joogay uu soo degay uu dhahay.
Mudduu joogay walaalkii, wuu iska laabtay. Wuxuu ka tagay, uu dhahay, caruurtiisii adeerku uu ahaa iyo dumaashiday xaaskiisii uu ka tagay, uu dhahay. Oh shit. Maadaama aniga aa ahayuu dhahay qofka ehelka keliya ee waddanka ay joogaan aa haysto, waa ku khasbaneenuu dhahay xaafaddaa deganahay agteeda, macnaha meeshan waxaa loo degaa block block, dabaqii inaa guri uga qabto oo ku khasbanayuu dhahay. So gurigii ay deganaayeen uu dhahay, anigana ilmihii waa ilaalin jiray uu dhahay. Markuu walaalkay laabtay muddo bil ka yaraa, waxaa soo baxday gurigii inay cabsi badan ka imaatay, ilmihii ay cabsanayaan, xaaskii naftirkeedane oo dumaashiday ahayd ay cabsanayso oo liigaga baahan yahay inaad si guriga ninka ragga oo jooga noqdo, walaalkay ilmihiisa aa ilaaliyo kale. Wuxuu dhahay gurigii walaalkii u wareegsaday, dumaashiday maalmihii ugu horeysay si qurux badan ay iisoo dhaweysay, gurigaa joogay, ilmaha ilaalin jiray, like hoolahayga kalena waa watay uu dhahay, oo shaqooyinkaygan kale oo nolol maalmeedkayga waa watay, laakiin waxaa samayn jira uu dhahay habeenkii waxaa u hooyan jiray gurigaas walaalkay. Muddo markaa meesha joogaya waxaa ogaaday uu dhahay qofka dumaashiday ah inay hadda ka hor igala soo hadashay aaladaha aa isticmaalo, meediyaha oo Instagramkeedana aa ogaaday sida uu yahay. Waxaana ogaaday uu dhahay macnaa Instagram adi like waa garan kartaa Instagramka qofka aad guriga joogtay Instagramkiisa waa taqaanaa. Instagramkeeda ogaaday uu dhahay. Waxaa kasii dhex ogaaday uu dhahay inay muddo ka hor ila soo hadashay. I don't know, muusan iisii faahfaahinin walaalkiis ka hor markuu guursata ma ahayd, laakiin muddo fog ka hor inay ila soo hadashay aa ogaaday uu igu dhahay. Waxaana ii soo baxday erayada meesha ku qornaa in eray dhiirigelin ay u badnaayeen, oo message-ka ugu dheeraa ugu badnaa message-daday soo qortay, kuwa ugu dambeeyene ay ahaayeen erayo ka helitaan ah: waa qurux badan tahay, wiil qurux badanaa tahay, nasiibka marmuu ila kaa kulmiya, waxyaabo sidaas oo kale ah ku arkay uu dhahay. Ani wax weyn ma ka soo qaadin uu dhahay intaysan walaalkay guursanin ka hor inay waxaan ahaayena dhici kartay isdhahay uu dhahay. Wax weyn ma ka soo qaadin, wixii afaarahaas maanan galin uu dhahay. Anyway, waxaa dareemay uu dhahay in dumaashi like waxbaa ka dareemay uu dhahay adi aad inay iigu soo dhawaanaysa, anigane maadaama walaalkay iga weyn uu qabo, hooyaday oo kale u arkayuu dhahay, waa ka fogaanayay. More ay ii soo dhawaataa iyo more ka fogaato way badneed uu dhahay. Anoo ka cabsanayo in aid ay meesha ka imaato, walaalkayna aanan isku dhicin, wuxuu dhahay waxaa isku dayi jiray guriga inaa ka fogaado. Waa u gambin jiray inta badan, inta badan ma imaan jirin, wiigii laba mar, maadaama ewel aa seexan jiray uu dhahay. Aa dareema meeshaan inuu pressure iiga imaanayo, waxaa bilaabay wiigii hal mar ama laba mar inaa guriga imaado, xaaladooda aa wareysto, inta kalena taleefonka aa kala socdo aa isku dayuu dhahay. And then arrintaasiya dhibsatay uu dhahay. Waxaa jirtay uu dhahay walaalkay gabar weyn uu dhalay, laakiin gabadhan aysan iyada u dhalin, oo magaalada aad joogna la keenay si barnaamijyo iyo wax uu ugu habeeyo. Waa garan kartaa like wax inuu kaxeeyo camal gabadhiisa weyn. Waxaa jirta gabar weyn oo xaaskan iyo ilmahan hadda uu haysto aanan ahayn, gabar weyn uu dhalayaa jirta. Maalin anigoo guriga joogo waxaa samaysay uu dhahay ficil khaldan oo qalad ah, macnaha ficil khalad ah oo gabadhaas ay ku nabayso si aniga ay iigu caddeyso walaalkey inuu iyada keliya warkeeda maqlayo. Arrintii markaas maanan dareemin uu dhahay. Ani waa gabadhii wax been ka sheegtay, ku nabtay. Ninka walaalkay ah markaa arkayne qof xaaskiisa aad iyo aad u aaminsan u ahaayo uu dhahay. Marka ani wax weyn ma ka soo qaadin uu dhahay arrintaas, waa arrin yaroo family u qaatay uu dhahay. Calaa ayati xaal hoolahaygiyaa sii watay iyo inaa guriga ka fogaado uu dhahay. Kadibna dacwo waxaa imaatay uu dhahay walaalkay xanaaqsana isoo wacay oo igu dhahay haddii aad dhibsanaysid inaa ilmahayga ii ilaalisid, marka hore maxaa iiga ballan qaaday oo kale. Macnaha walaalkay oo liigu soo buufiyey, liigu soo diray aa isoo wacay uu dhahay. Waxaa ku khasbanaaday inaad guriga ku laabto, habeenkiina aa ku hoydo. Calaa ayati xaal walaalkay waxaa laga soo dhaadhiciyey uu dhahay in maalintii aanan lii baahnayn oo guriga liigaga baahnayn, laakiin habeenkii ay cidda cabsanayeen maadaamay dumar iyo caruur yaryar bis kaliya yihiin. Waxaa liiga soo dhaadhiciyuu dhahay in habeenkii aa xagga seexdo, maalintiina meesha doonaa ka dhaco.
Kadibna waxaa dhacday dhowr mar waa ku khasbanaaduu dhahay inaa u soo noqda meesha. Calaa taxaal waa ku khasbanaaduu dhahay. Waxaa dhowr habeen arkayuu dhahay shanqar ama albaabkaygoo la taagan yahay iyo waxbaa dareemayuu dhahay. Waxaa bilaabay in albaabkii aa xirtuu dhahay. Albaabkii ewel waa laaban jirayuu dhahay, aa seexan jiray qolka, inaa xirtoo bilaabay uu dhahay. Kadibna si toos ah furo kaleeto koobi ma haysata. Habeen habeenada kamida, ma ogiyuu dhahay, waxaa arkay, subxaan Allah, dumaashiday oo idul taagan. Kadibna markaa naxay oo cudubileysta, wax dhib maa jiraa isdhahay dhahay. Waa kacay, macawiisteydii wixiiga hagaagsaduu dhahay. Maxaa jiraa dhahay. Nalkaa daaray. Nalka ha daarin, inaad daartid looma baahnay igu dhahday u dhahay. And then gacmaheedana aad iyo aad dhankay ugu soo dhaqaaqay. Markaa inaa iska bushgareeyo ama iska celiyo damcayna, wuxuu dhahay like inaa is afgaranay wax walba ku fiican yihiin camal, in ani is afgarano ay wax walba ku fiican yihiin. Waa ka diidayuu dhahay. Waxba arrintii maanan ka soo qaadin, maanan u sheegin uu dhahay walaalkay, sababtoo ah waxaa ogaadayuu dhahay oo ii cad walaalkay war kale inuusan ku soconaynin aanan ahayn warka xaaskiisa. Haddii arrimahan ay bannaanka usoo baxaan, family ahaan annaga dhan ay ceeb nagu tahay uu dhahay. Walaalkii ay ceeb ku tahay, iyaday ceeb ku tahay, anigay ceeb igu tahay uu dhahay. Waxaa go'aansaday inaa indhahayga daboosho oo iyada a iska xajiyo intaa iska xajin karo. Arrimahaas damaca ku saabsan waa garan kartiin, ilmo yaryaraa muuqaalka inay daawadaan laga yaabaa, soo ma raba inaa wax walba sii sharaxo. Arrimahaas damaca ku saabsan hal mar ma aha, laba mar ma ahan, in ka badan 20 jeer ay igu soo naqnaqdeen oo aa ka diidayuu dhahay. Waxaa go'aansada markii dambe in gebi ahaan aa walaalkay u sheego amaba aa dhow walaal safara ahay, arrintan ama gurigan haddii aa usoo tashanaysid usoo tasho. Kadibna walaalkay waaba nin liigu sii miineeyeyo, arrimihii iyo wax walboo dhacayay anigay dushayda ahaadeen uu dhahay, anaa liigu soo wareejiyey. Tusaale ahaan walaalkaa waa ka shakiyey, si qaldanoo ii fiiriya, walaalkaa waa ka shakiyey, waxyaaba oo dhar jilicsan soo xiruu i dhahaa, waxyaaba saas ah oo walaalkii laga dhaadhiciyeyaa jirtayuu dhahay. Markaa walaalkii arrinta ula tagayne wuu fogtay heer arrintii ay gaartay aabbo, hooyo, familkayga oo dhan arrintii ay gaarto ee naqatayuu dhahay. Kadibna cid hadalkayga dhegaysata ee cid i aaminta ma lahu dhahay, because maadaama ani wiilkii yaraa ahaa, maadaama walaalkay aanan hal meel ku wada korin uu dhahay, warkayga ugu aamini lahaa, kalsooni ugu qabi lahaa, niman waaweyn oo isbartay oo walaalo ah bis aan naqan aan ahayn uu dhahay, oo hal meel aanan ku wada korin, wax walboo dembi ah maanta aan kula hadlaayo anigay dushayda yihiin uu dhahay. Markaa baaritaan badan sameeyuu dhahay, waxaa kaloo ii soo baxda arrin ah gabar aa guur ku heshiinay oo horay guur ugu heshiinay dhowr bil ka hor camal aa guursan rabay oo iga hartayaa jirtayuu dhahay. Marka arrinteeda baaritaan ku sameeyeyna waxaa ogaaday in dumaashiday ay igu dirtay arrintaas, macnaha arrintaas inay dumaashiday ku lug leedahay aa ogaaday uu dhahay. Taas waxaa kaleeto igaga sii daran uu dhahay, gabadha hadda la socdane saaxiibay mardhow la naqatay. So waa garan la ahay wax aa sameeyu dhahay. Waalidkayga lama hadli kari hadda. Haddadan idin sheekadan ka sheekeynayno ama qisadan aan ka sheekeynayno, wiilku wuxuu iigu soo gabagabeeyey haddadan Muniiraadi wax walba kula wadaagayuu dhahay. Waalidkayga ma wici kari oo seetaa ma dhihi kari, maanta haddii aa dhinto dameer dhintaya ahayuu dhahay. Dadka waxay iska arkaan farxadda, waxyaabaha ay soo gudgudbiyey arkaan uu dhahay, laakiin ma oga xanuunka aad dareemayo. So waalidkayga lama hadli kariyuu dhahay, meel walba pressure iga saaran uu dhahay. Haddii arrinta jaceyl iyo waxaas ay ku saabsan tahayna, qoftaan waa qof marwe ee walaalkiya qaba, xataa qof kaloo shisheeye ma qabuu dhahay. Maxaa sameeyaa? Maxaa ila gudboon? Waalidkayga si walba dhinac walba waa ka marayuu dhahay, way aamini la'yihiin uu dhahay. Marka waxaa laga yaabaa muuqaalkan haddii ay arkaan iyaga qisada way ogyihiin uu dhahay familkayga inay wuxuu dhahay waxyaabaha kugu doortay inaan Muniir arrintan kula wadaagu dhahay, gurigeena aadaa lagaaga daawadaa, guriga familkayga habaryaryaal ha ahaadaan, eedayaal ha ahaadaan, adeerayaal, abtiyaal. Wuxuu dhahay sheekadan sababtaa kuula wadaagay, haddii familkayga ay ogaadaan uu dhahay inaa waxaan soo gudbiyey, waxaa laga yaabaa inay iisoo, macnaha iisoo dabcaan. Wuu dhaartay, owlaad la-aan Allah dhig uu ku dhaartay, waxa ani sameeyey ma ahayn uu dhahay, wax dumaashida iyada ee damacsaneed oo ahaa, waa ka diiday uu dhahay. Markii aa ka diidayna in arrinta aanan ku ceebeynin darteed, Wax walba bannaankay soo dhigtay, xitaa waxay gaarsiisay heer wuu ikufsan gaaray, dumaashigeeya ikufsan gaaray ee familka ka dhaadhicisay uu dhahay. Marka ila taliya, waxaa sameeyo waalidkayga qaabaa kusoo ceshta ma garanay. Arrintaas ina igala talisiin aa jeclaan lahaa u dheh. So ani ahaan wixii oo talo saaxiibnimo oo igaga saabsanaa ama asxaab ahaan ama walaal ahaan ninkaas aa u gudbin lahaa si shaksiyana u siiyo. So idinkana wixii comment iyo fikradihiina, dad iga fikrado fiican inay ku jiraana laga yaabaa, fikradeyda muusan ku qancin, so tiin inuu ku qancaa laga yaabaa. Commentiga waa ugu soo fikrad waa kusoo siin kartiin. So I'm sorry, bro, I'm sorry. Idinkana waxaa idinka codsanaa inaadan isku mashquulinin qofku uu yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.